Asad, Muqdisho kusoo dhawow.
Thank you, thank you.
See u aragtaa aragtidaada 12 sano kadib? Dareenkaaga cadaan maanta la joogtaa, dareenkaaga siduu yahay?
Asad.
Taas waxaa u dadaalaya inaa Asad Xaajiyo aa arko, laakiin maanta way ii suurtagali weysay, ma fahantay?
Xaqiiqdii reer Muqdisho waxa ay sameeyeen gobonimadii abid ugu quruxda badneed. Runtii markaan arkay gobonimada ay ku kaceen reer
Asad Xaajiyow, my brother, kusoo dhawow magaaladaadii, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, halkan sidii joogtada igu xiran, waxaa idin rajeynaa adigu caafimaad qabo. Maalintiin intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad updateskiina ula socotid, 300 ugaan subscribe, sidoo kale muuqaalka laga qaybta commentiga Asad Xaajiyow le kusoo qora, kala kusoo qorina. Waa ka xumaa shal wax muuqaala ma soo dhigin shalayto, waa iska mashquulsanaa, arrimo igu furnaa. Safarka Asad qalad waa inaa ka aamuso. Waxaa idiin wadaa marka safarkii Asad falanqeyn doonaa iyo war la yaab leh. Ya maxaa ka jiro in Asad Xaajiyo magaalada Muqdisho inuu ku guursan rabo? Warkaasi ma war sax ah baa ma soo warbeena? Asad Xaajiyo inuu Muqdisho imaado la soo dhaweeyo taa ognaa. Warka muhiimadiisa ah waxaa leeyahay Asad Muqdisho uu ku aqalgali rabaa. Horta Asad mid ogaada, waa single, weligiis ma guursan, waxaas ma guursan, mid u qarsan iyo mid kale tabo. Yacni Asad waa nin mataqaanaa ilaa haatan singalnimada ku jiro. Asad waxaa leeyahay marka Muqdisho qorshooyinka u imaaday waxaa ka mid ah guurkaasi. Isla markii dadku waxay bilaabeen gabadha leeyahay Asad ayaa guursan doonto, isguursanayaana in la raadiyo sawirkeeda oo waa gabadhee waa talow macaanba ah. Bal fiiri shacabka reer Muqdisho inay qalbi furayin sida Asad shal loo soo dhaweey, fiiri. Subaxnimaha loo soo kala heno intaanoo shacaba oo kuwa caanka bis, waxaa ka daran shacabweynihii kaleeto.
Asad.
Asad. Asad. Asad. Asad. Asad. Asad.
Gobonnimada lagu sheegayo waa shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho waa shacab oo gob ah. Fiiri meesha weynta ee Xayaad la dhaho, Xayaad Mool, waxaa laga shiday amboo la saaray sawirkii Asxaajiyo. Hadda waa sawir magaalada dhan dadka maraya ay arkayaan waaye. Marka horta reer Muqdisho waa mahadsantihiin, Asad waa sharafteen, laakiin warka hadda soo baxay waa Asad in gabar la siinayo, gabarna ku dara. Warka dhabka dhiga, inkastoo la leeyahay warkan waa u badanta inuu guursan doono, Muqdisho guura u imaado, inuu wadankiisa ku aqal galo, gabadhan ku dara Asad siiya. Ya Asad shalow tagay, isla isbuuca dambe arooskiisa qabanqaabiyo. Dayax iyo Ismaaciil Aarki iyo Shaadi Sharaf iyo waa joogaan, Cabdifataax iyo haloo shido, halaga haysto arooskiisa. Gabadhan la siinayo marka Asad mid la siinayo ma ahe, waa mid isaga Xamar oo u imaaday. Ma aha gabar oo mataqaana hadiid loo siinayo, gabar lagu daraayo maaha, waa gabar ay shukaansadeen oo mataqaana isfahansan yihiin ee uu Muqdisho ugu imaaday. Update ka ka dabageeyay. Marka Asadna waa imaaday, Ilaahay waa nabad keenay, si qurux badan loo soo dhaweeyey. Shacabka reer Muqdisho waa mahadsantihiin sidaa u sharafteen walaalkeen oo mataqaanaa tusiseen in ummadda la mid yahay. Aad iyo aad mahadsan. Waxay la daawteen iminka soo dhaweyntii shalay Asad isagoo ooynaya oo aamini la in wadankiisa 12 sano kadib oo imaaday, isagoo weliba lagu dhaawacay halkaasi, iyo muuqaalada ugu dambeeyay markaa dhamaysatiin. Bal daawada qaybta commentiga, Asad arrintiis waxaa kala leedahay wadaag.
Asad, Muqdisho kusoo dhawow.
Thank you, thank you.
See u aragtaa aragtidaada 12 sano kadib? Dareenkaaga cadaan maanta la joogtaa, dareenkaaga siduu yahay? Siduu yahay Asad dareenkaaga garoonkaaga cadaan joogtaa? Soo ilintaada farxadeed waxay muujinaa inaad Xamar haystay.
Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda.
Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Meeluu ka tegay isagoo dhaawaca oo dhiiggiis lagu shubay, yaa oo lagu lagaga jaray, ayuu maanta imanayaa isagoo la jecel yahay oo taageero leh, yaa oo waxaas dhan taageero u yihiin. Asad Xaaji, waryaadhaheen hee Ciyaal Xamar, waxaan leenahay Ciyaal Xamar waa gobta Soomaalida, yaa waa gobta Soomaalida. Marka hore heer Muqdisho waa gobta Soomaalida. Markuu Asad Xaaji lahaa 227 meel kasta way joogaan, waa iska sidan oo kale. Meel kasta uu tago wax ka horeeya tiimkiisii, yaa hadduu Afrika tagay, hadduu Aasiya tagaba, meel kasta waxaa jooga 227. Waa aragtaa reer Muqdisho maanta say u kaceen. Asad Xaaji waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo oo markii hore ay qaar cadowi kaa eriyeen. Markii hore kamaa tagteene qaar cadowa oo noloshaada xaasidayey ayaa kaa kaxeeyey. Yaa waad aragtaa reer Muqdisho soo dhaweynayaa, meel kasta waxaa jooga taageernimadiisii. Yaa reer Muqdisho gobtii Ciyaal Xamar waa aragtaa say u soo dhaweynayaan.
Waxaan maqli jiray dadka hooyadaa iyo aabbahaa noqoy. Run ahaantii shakhsi ka mid a shakhsiyaadka ugu saamaynta badan leh baraha bulshada ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, Asad Xaajiyo. Ninkan waxaa lagu xaman jiray inaanu isagu dadka soo dhoweyn iyo inuu isagu dadka xumeeyo iyo in ayaa sagsaag baa ku jiray oo dad badan baa ka cawday, laakiin maanta ayay caddaatay inaan ninkaasi wax xumaana lahayn. Waxaan leeyahay soo dhowow mudane, waddankao dhan ku soo dhowow. Hargeysaanu kugu soo dhoweynaynaa, Garow waan kugu soo dhoweynaynaa, caasimadahoo dhan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow inaadeer dhal boqortooyo Asad Xaajiyo, tiimkaagaan ka tirsanaya hadda laga bilaabo.
Waxaan la yaabanayo halkan la fadhiyaa Asad Xaajiyow maalintuu imaaday magaalada Muqdisho, waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaysa Xaajiyow Bookshop. Wallaahi waa uu soo arki doonaa, waa uu tagi doonaa Xaajiyow Bookshop. Ma xasuustaa Xaajiyow Bookshop? Waa meeshuu lugihiisa ku waayay. Reer Muqdisho oo dhan way u istaagi doonaan, reer Xamar oo dhan way soo dhoweyn doonaan, laakiin qalbigiisa waxaa ku jiro keliya waxaa dareemi kara Allah subxaanahu wa tacaala oo Asad Xaajiyow uume. Waa meeshuu lugihiisa ku waayey, waa meeshii la dhigay, waa meeshii dhiiggiisuu ku waayey. Maanta inuu gaarigacan ku socdo waxaa u sabab ahayd meeshaasuu joogay iyo taleefanka yariis uu ku hadlayay oo laga shakiyey. Adoo waxba samaynin oo waxba aan galabsan haddii meesha lagu dhigo adoo miida lagaaga taga ka waran. Reer Xamarow, waa ogahay qalbigiina waa nadiif, laakiin Asad Xaajiyow waxaa looga tagay asoo miida Xamar dhexdeeda, laakiin alxamdulilah maanta lugihiisa ayuu waayey oo miirkiisa iyo caafimaadkiisa waa uu qabaa. Reer Xamarow, muuqaalkan sheergareeya, walaalkeen Asad Xaajiyow waxaa la soo dhoweeyo, laakiin waxaan idin sheegayaa maalintaas soo dhoweyn doontiin qalbigiisa waxaa ku jira Allah subxaanahu wa tacaala keli ayaa og, sababtoo ah waxaa looga tagay asoo miid ah oo dhulka yaala oo dhiiggiis baxay oo cid u imaanaysa aan lahayn. Saacado saacado ka bacdi aa la qaaday, weliba isbitaal loo qaaday. Walaalka Asad Xaajiyow, kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Qalbigaagana waxaan rajayn doonaa xumaatadoo dhan inaa ilaawi doontid. Reer Xamar kuwa qalbiga nadiifka la soo dhoweeya walaalkeen. Allahu akbar.
Naxabaday ku nacay xanuunkaagaa necbahay.
Asad Xaajiyow waxaa soo dhaweeyey reer Muqdisho o dhan, cidi uma kala hadhin, youtuber iyo tiktoker iyo kulligood. Wuxuu sheegay 12 sano ka hor in dalka laga qaaday isagoo dhaawaco ambalaas lagu wado. Maantana wuxuu yidhi waxaan soo noqday anoo la isoo dhaweynayo, dalkaygii la ileeyahay kusoo dhawow oo faraxsan. Xalaytoo waxaa soo ambabixiyey afar wiil iyo afar gabdhood. Afarta wiil laba waa walaalihii, lix qof baa soo dhaweeyey. Okay, wixii dad ahaa uu Asad Xaajiyow maalinba YouTube u furay oo lahaa kaalaya, maxaa la yiraahdaa, hebel YouTube-ka kusoo daray, hebel ha loo furo, hebel ha loo subscribe gareeyo, wixiiba meelay ka baxeen maaqaan. Sidaa darteed markaan warbixintii raadiyey team 27.
Sababta kala jajabisay oo qaybo qayb ay u dhaqaaqeen, Asadna loo sii sagootin waayey, maadaama uu muddo badan isagoo dhaawaca dalkiisii ka tegay, isaga oo nabad qabana dalkiisii ku noqonayo, sababta ay loo ambabixin waayey markaan ogaadayna, waxaan ogaaday Team 27 inay laba qaybood u kala jabeen. Qaybna Amiiro iyo ninkii saaxiibkeed la oranayay Cayda iyo maxaa la yiraahdaa Adne iyo gruubkaasi awal gruub gooniyay ahaayeen, inay qeybtaasi isla baxday. Qeybtan Asad Xaajiyow iyo arrimaheena iyo qeybtan kale iyo gabdhahana ay isku dooc isku raaceen. Kadib markii la isku dhacay, khilaaf dhexdooda baa la yimid weeye, khilaaf dhexdooda ka dhex dhacay Amiire iyo waxaa la yidhi waxaa isku dhacay Asad Xaajiyow, khilaaf soo kala dhex galay. Kadibna Cayda maadaamuu dhahay Amiire halkan haddaan laga ogolayn, xagguu aadaa la dhahay. Sheekada marka ma aha sheeko aada saa u weyn, waa khilaaf iyaga dhexdooda ah, kadibna ay ku kala jabeen oo Cayde iyo Amiire iyo gruubkaasina saas isku raaceen, gruubkana saa isku raaceen. Dad badan waxaa arkayla maxay u sagootin waayeen? Dee dad isku dhacay oon wada hadlinba, hadalba ka dhaxaynin, dee maxay isu sagootinayeen? Waaba laba qof, adigu qofaad la hadlid miyaad bay bay dhihi lahayd? May. Soo marka saas darteed Asad Xaajiyo maanta Muqdisho isagay u kala xidhan tahay. Waxaan ku yidhi looma kala hadhin madax, tiktokaro, youtubero, wariyayaal, kulligood hambalyaan leenahay. Asad Xaajiyow, dalkaagu waa dalkaagii, meel kaama jiro. Mar walba baahi laba jiilaanba waa cawsta jiidaal, waa dalkii.
Asad Xaajiyow, my brother, kusoo dhawow magaaladaadii, welcome. Asad Xaajiyow sida loo soo dhaweeyey efa ma dhicin qof caan ah oo sidaas Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweynta Asad Xaajiyow waxay ka saameyn badneed siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood xitaa xilal madaxweyne u tartamaya xilligaas ayay tiisu ka saameyn badneed. Waxaas oo dhanna wuxuu ku kasbaday waxaa waaye waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa nin dadka aan kala qaadqaadin, waa nin Soomaali siday u dhan tahay ay hal u tahay. Caanyaasha kale ee dhiiqaysta ogaada, dalkiina haddaa ku laabataan in la idin soo dhaweeya iska dhaafay, sankaa la idinka qabsanaa. My brother Asad Xaajiyo, hore u socaan ku leeyahay. Ciyaal Xamar cimaamadiina ani ma haysan karo, waa tuuray. Asad, wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaweynta aa soo dhaweyseen waa uu u qalmay, intaas ka badanna waa uu u qalmaa. My brother, noolow, magaaladaadii aad joogtaa, raaxayso, magaaladan waa magaaladaadii. Okay, Soomaaliya Asad wuxuu ka tegay asagoon saas loo oqoon, haddana wuxuu soo noqday asagoo ah Soomaali ninka ugu caansan. Noolow, my brother.
Xaqiiqdii reer Muqdisho waxa ay sameeyeen gobonimadii abid ugu quruxda badneed. Runtii markaan arkay gobonimada ay ku kaceen reer Muqdisho, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Saaka maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Anaa idinka dabageynaya. Garoonka Aadan Cadde Airport saaka waxaa lagu soo dhoweeyey youtuberka ugu subscribe-ta badan la Soomaalida, walaalkeen Asad Xaajiyo. Runtii waxaa loo sameeyey soo dhoweyntii abid ugu weyneyd. Waxaaba la taagan yahay soo dhoweynta loo sameeyey Asad Xaajiyo, iska dhaaf inuu youtuber samaystee, war xataa siyaasiyiinta sidaa looma soo dhoweeyo. Wallaahi waxa meeshaa ciidan taagan waad yaabaysaa, waxa meeshaas shacab iyo dhalinyar taagneed waad yaabaysaa. Asad Xaajiyo meel uu ku socda ayuu waayey siday dadku u badnaayeen. Qof caan ah oo magaalada Muqdisho joogay saaka muu seexan, waxay heegan u wada ahaayeen siday u soo dhoweyn lahaayeen walaalkood Asad ugana farxin lahaayeen. Xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo ay degaan, walaalkeen Asad waan wada jecelnahay. Waa qof ka fog qabiil, waa qof aad iyo aad u jecel inuu dhalinyarta soo kiciyo una sameeyo shaqa abuur. Waa u wada jeedaan magaalada Malaysia, wadanka Malaysia waa u wada jeedaan waxa dhalinyar ay ma taqaannaa u kala kacday markay Asad Xaajiye u tageen. Insha Allah biidni illaahi kariim waxaan rajaynaynaa inuu ma taqaannaa Asad Xaajiyo isagoo soconaya uu maalin un aan aragnay Ilaahay idankii. Balse soo dhaweyntiisu waxa ay noqotay soo dhaweyntii abid ugu weyneyd. Sidoo kale Asad Xaajiyo markii uu ka yaabay sida loo soo dhaweeyey, mikrofoonka ayuu qaatay, halkaasna waxa uu ka dhahay hadalla qiiro leh oo qalbiga taabanaya. Runtiina waxa uu u mahad celiyey abaal raaga rag baale walaalkiisii maalmaha adag kala soo baxay Cabdulaahi Xaajiyo. Waxa uu dhahay 12 sano ka hor magaalada Muqdisho isla ereboodkan aan maanta taaganahay waxaa layga qaaday anigoo aad u xanuunsanaya, anigoo nolol iyo geeri waxaan ku suganahay aan la garanayn ayaa halka layga qaaday buu dhahay. Xaalad caafimaad ayaanan dalka Malaysiya u tagay, balse 12 sano kadib waxa aan dalkaygii kusoo noqday buu leeyahay walaalkeen Asad, iyadoo oo reer Muqdisho oo dhan ay i jecel yihiin, iyadoo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay eegayaan sida laysoo dhaweynayo, iyadoo qof kastoo Soomaaliya uu qalbiga iiga ducaynayo ayaan maanta kasoo degay buu leeyahay airportkii shalay toole xaaladda adag ay kaga baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xaaladaha babedela. Ina maca alcusri yusraa. Aday kasta waxa ka dambeeya fudayd. Walaalkeen Asadna noloshiisu in badan oo kamid a waa isbedesha. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo, isagoo lugihiisa ku soconayana aanu aragno. Balse ciyaal Xamar waxa ay samaynayaan waa another level. Qacanna wallaahi waa u taagay. Halkanaa idinka wada salaamaya ciyaal Xamar, dad aan aada u jecelahay oo aan cuqdad aqoon ayaa tihiin runtii. Muuqaalka sii share garee, like saar haddii aad followda ii taabanayso oo aad igu sharfaysana, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Walaalkeen Asad, waxaan rajaynayaa maalmo kale oo qurux badan inay kuusoo socdaan, maalmihii adkaana aad ku ilaawi doonto Ilaahay idankii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahasha followda iga taabta.
Wuxuu yidhi qof kastaba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, balse 12 sano ka hor markii Cabdilaahi dhabarka igu siday ee halkan ambalaaska laygaga qaadayay, cid iga hadlaysa iyo cid meel ii wadda midna may jirin. Maantana Cabdilaahi wuxuu igu soo celiyey Muqdisho iyadoo ummadoo dhani ay maaragtay isugayso oo ay Asad Xaajiyo hadal hayso. Hadalkaasi macno weyn baan kala soo baxay. Waxaan ogaaday oo uu macnaha hadalkaasi i tusay in markaad dhibaataysan tahay ee xaaladda adag aad ku jirtid inaysan jirin cid kuu gargaaraysa ilaa qof dhibkaaga uu taabtay mooyaane. Asad Xaajiyo inay maanta dadku hadal hayaan iyo in maanta Muqdisho sidaa loogu soo dhaweeyo ilaa iyo shacab ilaa iyo xukuumad ma aha mid ku timi maaragtay jacayl iska jeclaaday, waa mid uu u huray dadaal joogto ah, waa mid uu u dhabar adeegay. Maantana Ilaahay kasako isaga halkaas soo gaarsiiyey iyo dadkii uu dhadhowaa. Waxay taasi ku tusaysaa dadkan kugu haraaraysan cid kastaba ha noqotee waxay sugayaan intaad ismuujinaysidee. Markaad qofka caadigaa tahay qofna dankaama lehe, ismuuji oo meel iska soo saar. Maalinkaas waxaad arki doontaa in qof kastaba uu waqti ku heli doono, qof kastana ammaantaada iyo sawirkaaga inuu wadwado kama daali doono. Marka ha sugid intaad qofka caadigaa tahay in aad heshid soo dhoweyn iyo marxabo intaa leeg, ilaa inaad wakhti iyo dadaal iyo adkaysi aad u muujisid. Asad Xaajiyo inuu halkaas soo gaadho oo dadka intaa leeg jeclaadaanna laba sifo ayaa u saamaxay oo uu leeyahay kana arkay. Sifada koowaad waa in hadalkiisu wanaagsan yahay, una qabiil caayin, una cid wax ka sheegin, una cid dabagelin, una dadka dhaliilin, una dadka u jawaabin. Habdhaqanka labaadaan ku arkayna waa in habdhaqankiisu wanaagsan yahay oo aanu maarata habdhaqan xun iyo waxyaaba akhlaaq xun iyo waxyaaba saasa aasan lahayn, oo uu yahay nin habdhaqankiisu oo wanaagsan yahay. Halkanna waxaan Ilaahay uga baryay inuu caafimaadkiisa iyo cimri dherarba siiyo. Abaal raagay rag baale baan maqli jiray, waa kaa maanta si fagaara ah Cabdulaahi uga mahadnaqay, yidhi halkaa 12 sano ka hor adigaa dhabarka intay saartay ambalaaska igu qaaday, maantana adiga igu soo celiyey, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qof kastaba waxaan leeyahay war ismuuji oo fadhiga ka kac oo garo qiimahaaga.
Waxaa u dadaalaya inaa Asad Xaajiyo aa arko, laakiin maanta way ii suurtagali weysay. Fahanti? Waxaa waaye Kaarana u imaaday, jaamka aa galay ani Ilaaha og.
Sax, waxaa kugu dhaca keligaa meesha iska murugeysantee?
Abuu, horta maanta waxaa halka u taagana wax kale maaha. So saake 2 saac guriga kasoo tagay. Waxaa imaaday elboorka imaaday, jaamaa galay halaas. Waxaa u dadaalaya inaa Asad Xaajiyo aa arko, laakiin maanta way ii suurtagali weysay. Fahanti? Waxaa waaye Kaarana u imaaday, jaamka aa galay ani Ilaaha og. Rafaadka waa taqaanaa, Kaaraan iyo elboorka muddad ku jirtaa.
Muddo dheer isku jirtaa.
Waxaa marka waa ii suurtagali la'dahay. Walaalkii Asad Xaaji horta waa soo dhaweynaa. Waxaa waaye Xamar kusoo dhowaa leeyaa, fahanti? Laakiin waxaa celiga hayaa anoo jaam soo galay, anoo wax walbo lacag bajaaj raac iga baxday, wax walbo ah, haddana Asad aa arkin.
Saaka 2 saac xaafad mara ka soo baxday, meeqa saac imaad?
2 saaca waxaa soo imaaday 3 saac iyo bar ama 4 saac ma qanaa imaaday elboorka.
Jaamka daarta yaabay markaas da asad waa arag markaas airportka markaas saas u galay waa arag markaas hal maraa lagu shumugsamay as dhan waa arki waayey. Ma fahantay? Marka walaa ciilkaas haddana nin bajaaj raac iga soo baxdan Kaaraan ka imaaday lacag qiimo ma lahan laakiin
Wax walba walaaltinimada iyo waqtigaa ka fiican, fahant? Asxaajuun ilaa hadda maada la kulmin?
Maya.
Wallaahi abaa sorry, markaas saas ay gabadhan u imaatay ilaa hadda asxaajuun maysa imaan. Wallaahi dadka waxaa dadka taageeraa dara ka mid taha.
Bismillah, aniga horta anoo fiirsanay maba seexan kari habeenkaas. Hurdo iyo ma jirto.
Wallaahi ciyaal Xamar waa kanaa, ciyaal Xamar qalbigooda nadiif waayo, wax ma la qari kara, fahant? Abba horta caadi iska dhig, maalin waa la kulmay, fahant? Insha Allah Muqdishoaan isla joogtiin, inaa wada kulantiin aan rajeynaa, fahant?
Ma insha Allah waa jeclaan lahay laakiin hadda waa nii jabe.
Abba hanii jabin, caadi iska dhig.
Waa nii Waa nii jabe.
Caadi iska dhig, kaal kaal. May, caadi iska dhig abba. Fiiri, waxaan horta waa isla joogtiin, mar walbaa Muqdisho isla joogtiin. Insha Allah inaa wada kulantiin, fiidogaan laga yaabo inuu arkay xitaa, ma fahant? Aa wada kulantiinaa laga yaaba. Marka caadi iska dhig abba, ma fahant? Niyaddana khayr u sheeg. Qofkan haddana waxaa waaye Muqdisho isla joogta, meel dheer muuse aadano, Muqdisho isla joogtiin, inaa is aragtiinaa laga yaabaa. Insha Allah waan is arkaysiin. Niyadda khayr u sheeg.
Ma insha Allah horta waxaa waa adduunka dil jooga is arkaa moogtaa. Laakiin ilaa hadda xanuunkii hayo iyo dhibaatada oo Kaaraan oo ka imaada haddana inta imaade waa taqaanaa Kaaraan iyo inta airportka intaas ku jirto.
Weliba Wallahi saaid u kala fogtaa. Asxaabay, si ilaa dartiis horta muuqaalka mujidiin meeshaan looga wac ninkaas ku mishin gareeya Asxaajiyo. Maantana ninkan inaan la kulmo waa weyn, ma fahantay? Because wallahi bilaa waqtiga naga galay iyo meeshay jaam u noqotay. Wallahi I can't believe, ma fahantay? Muuqaalkaas saaxibay, si ilaa dartiisa share gareey, like gareey, meel dheerna gaarsiiyey. See you again.